Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Talaado ah, 3da bisha Maarso 2020-ka. Qodobada barnaamijka Saakii Dunida aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari oo burisay xukun ay hore u riday maxkamadda darajada koowaad. Maxaad kala socotaa taariikhda siyaasadeed ee gobolka Sanaag? Maxayse maamulka gobolka Sanaag u hirgelin la'imka dowladnimada? Waraysi ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Farriin ku saabsan cudurka khatarta ah ee koronafayraska ma foga? Maxaa hadda dad iyo dowlad la gudboon? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo magaalada Garowe kula shirtay dhakhaatiirta Puntland si ay uga wada hadlaan khatarta cudurka koronafayraska. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland oo magaalada Garowe ku qabatay shir looga tashanayo maaraynta khayraadka dabiiciga. Warar dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo xaaladda magaaladaas oo xalay degganayd. Qarax ka dhacay magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga siddeedaad ee baarlamanka Jabuuti. Xildhibaanno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo booqday xarun lagu xanaaneeyo haweenka la dhibaatoonaya xanuunka dhinaca dhimirka ah. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo ooqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in wasaaraddu ay bilowday diiwaangelinta shirkadaha ka shaqaynaya arrimaha xajka. Khasaare ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaal iyo goob ganacsi oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Riban ee degmada Riban, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka oo carro idagoo dhan aad nagala socotaan. Mar kale u diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ha yeeshee aan ku hormaro warkii oo qayb ka ah barnaamijka Saakay Dunida. Weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa diyaar u ah.
Kiisaska cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa ku soo badanaya waddamada Talyaaniga iyo Iiraan, waxaana jira mas-uuliyiin u dhintay waddanka Iiraan xanuunkan. Talyaanigana waxaa la hakiyey kulamo ciyaareed oo sababo la xiriira faafinta cudurkan loo hakiyey. Dowladahan ayaana shacabkooda ugu baaqay inay yareeyaan kulamada dadweynaha iyo meelaha la isugu yimaado. Xanuunkan ilaa hadda aan lahayn tallaal rasmi ah oo uu leeyahay ayaa haddana waxaa arrinkaasi ku howlan oo raadinaya saynisyahano Yuhuud ah, kuwaas oo war ay soo saareen ku sheegay in ay ku dhow yihiin in ay helaan kuna guulaystaan dawada ama tallaalka cudurkan dunida khalkhalka ka abuuray. Dhaqaalaha waddamada uu ka mid yahay dalkii uu horay uga dilaacay ee Shiinaha ayaa hoose dhac weyn uu ku yimid ilaa iyo dabayaaqadii bishii koowaad ee sanadkan. Dalka Itoobiya, xisbiyada siyaasadda qaar ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku eedeeyey inuu talada waddankaasi keligii isku koobay, uusan ogolayn talada mucaaradka inuu dhegaysto. Xisbiyada ayaa sheegay inay walaac ka qabaan doorasho inay ka dhacdo waddanka Itoobiya. Itoobiya bisha soo socotay Abriil ayay tahay in doorasho la qabto, mana muuqato doorasho ka dhacaysa wakhtigaasi waddanka Itoobiya. Xisbiga talada haya ee waddankaasi oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee PP lagu magacaabo ayaana doonaya muddo kororsi 2 sano ah si ay doorasho u qabtaan. Tahriibayaal ku sugan xadka waddamada Giriiga iyo Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ku haysato nolol xumo tii ugu darnayd. Booliska Gariiga ayaa dadka halkaasi ku sugan u adeegsanaya gaaska dadka sarqaamiya iyo rasaas caag ah.
Waxaana dadka qaybtood halkaasi ka soo gaaray dhaawacyo, iyadoo lagu soo warramayo inay jiraan kiisas dhimasho ah. Ilaa iyo afar qof ayaa lagu soo warramayaa inay xadka ku dhinteen. Dhinaca kale, weli waxaa socda howlgalka Turkiga ee waqooyiga Siiriya, waxaana jira magaalooyin ay qabsadeen jamhadda uu Turkigu taageero ee halkaasi ku sugan. Ciidanka Turkiga ayaana burburiyey saldhigyo ciidamada Bashaar al Asad ay ku leeyihiin gobolka Idlib ee waqooyiga Siiriya.
Mahadsanid, Cabdixakiim.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari ayaa jibisay xukunkii horey loogu riday Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumaysiga iyo Mahad Cali Carcar oo ahaa iskuduwihii gobolkaasi Gardafuul. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Xasan Haykal.
Maxkamadda racfaanka gobolka Bari ayaa jebisay xukunkii hore ay u riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ugu riday eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumaysiga ee Puntland iyo Maxamed Cali Carcar oo ahaa isuduwaha wasaaradda ee gobolka Gardafuul kana tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Ayaa horay xeraalinta gobolka Bari waxay kusoo eedeysay foojariyeen dugmentiyo been abuur ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in kiiskaasi la baabi'iyey oo aan la sii wadi karin, iyadoo cuskatay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari, Cabdiqani Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Waxaynu ku jirnay kiiskii ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee horey xeeraalintu ay ugu soo eedeysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamadda hore usoo dhegaysatay fadhiyo hore, maantana fadhigii ugu dambeeyey ee gebagabada aan u fadhiisannay, maxkamaddu ay u fadhiisatay maxkamadda racfaanka gobolka Bari, markay aragtay warqadda rafcaan qaadashada ee ay qareemadu soo qorteen, markay akhrisay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saadhay 9-kii bishii labaad 2020-ka, markay aragtay in dukumentiyada Maxamed Cali Carar keenay wasaaradda kalluumaysiga ay yihiin kuwo horey wasaaraddu u isticmaali jirtay, laakiin ay ka guurtay sannado hore, sida uu caddeeyey khasnajiga wasaaraddu oo uu ka caddeeyey maxkamadda darajada koowaad horey uga caddeeyey, markay aragtay in aysan jirin wax hanti ah oo wasaaradda ka maqan oo lagu qaatay dukumentigan, markay dhegaysatay codka duuban ee xeer ilaaliyuhu caddayn ahaanta u keensaday, ayna aragtay in uusan tilmaamayn in dembi dhacay, codkaasoo horay ay ugu wada hadleen labada eedaysane, Ee racfaanka soo qaatay rafcaanlayaal weeye hadda. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo in uu caddeeyo si aan shaki ku jirin in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwo dembigaa galay. Markay aragtay in xeer ilaaliyaha laga rabo in uu caddeeyo in si aan shaki ku jirin in uu u caddeeyo in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwa galay dembigaas, sida ay tilmaamayaan qodobada 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase yeeshee xeer ilaaliyuhu uu ku guuldaraystay in uu caddeeyo labada arrimood. Markay aragtay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu xeer ilaaliyuhu ku soo eedeeyey Mahad iyo Maxamed inuu ku saabsan yahay been qoraal dukumiinti. Markay aragtay in been qoraalku ama foojariyeyntu ay tahay in dukumiinti sax ah canaasiirta uu ka kooban yahay oo ah qoraalka iyo saxiixa midkood wax laga beddelo ama wax lagu daro, ama takhyiir lilxaqaa'iq athaabita fi lmuxararaati waalwathaa'iq, hase yeeshee taasi aysan dhicin. Markay u caddaatay maxkamadda in aan la hor keenin wax caddayn ah oo muujinaysa in dukumiintigan uu ka soo jeedo Maxamed Cali, in dembiga foojariyeynta ee uu tilmaamayo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uusan ahayn mid dhacay, in aysan jirin cid isticmaashay ama loo jaray dukumiintigan sida ay caddaysay isla wasaaradda kalluumaysigu. Sidaa daraaddeed maxkamadda racfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidan soo socotaa. Waxay jebisay xukunkii horey maxkamadda derajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saardhay 9-kii bishii labaad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Cali, Mahad Maxamed Cali, Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go'aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 13 faqrada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillaahi altawfiiq.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Haykal. Hagaag, barnaamijka Saakii Dunida ayaynu ku guda jirnaa. Ilaa xillima ayay soo jirtay taariikhda siyaasadeed ee gobolka Sanaag? Sidee saldanadihii gobolka Sanaag ay gumaystayaashii Ingiriiska u macaamili jireen? Gobolka Sanaag maxaa kala dhexeeya gobolladii Waqooyi Galbeed? Maanta Somaliland maxaa ku qasbaya in hab militari ugu soo duusho deegaanno aan laga rabin? Ulajeedka Somaliland waa maxay? Xaggeese ay bartilmaameedsanayaan? Mas-uuliyadda Puntland ay gabtay maxaa sababay? Maamulka gobolka Sanaag maxay u hirgelin la'yihiin nidaamka dowladnimada gobolka? Su'aalahaas iyo xogo kale oo badan waxaa warbaahinta Daljir uga warramay aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Cali oo ku magac dheer Shirwac. Weriye Maxamed Xasan Dhalo ayuu qadka taleefonka ugu warramay isaga oo ku sugan magaalada London.
Isticmaalkii markuu dalka yimi uma iman wax la yidhaahdo Somaliland ama wax la yidhahdo waxa hadda xadka Ingiriisku u eg yahay uma iman. Waxay u yimaadeen qabaa'il bay u yimaadeen, qabaa'il kala degay u yimaadeen, qabaa'il Soomaaliyeed ayay u yimaadeen. Qabiil kasta heshiis gaar ah ayay la yeesheen. Sanaag haddaan usoo laabto, Sanaag saldanadii markaa ka talinaysay, saldanadii Maxamuud Cali Shire, Cali Shire, heshiis gaar ah ayay la yeesheen beeshii markaa meeshaa degenay oo qodoba laysku afgartay. Qodobada waxaa ka mid ah in deegaankani uu yahay deegaan dal reerka Sanaag hadda u badan ay leeyihiin oo degan yihiin. Ereygaa micnaha dal, country wey afkooda, afka Ingiriiska country. Waana meesha keliya heshiisyadii beelaha waqooyiga lagu xusay ereyga dal. Sidoo kale waxaa ku xusan dowladda Ingiriisku inay wakiil usoo dirsanayso dalka reerkaas. Taas micnaheedu ay tahay inay Si buuxda u aqoonsatay meeshani inay nidaam haykal dowladeed saldaneed uu ka jiro, taasoo ka saaraysa meesha waxaa la yidhahdo isticmaalka ka hor ma jirinayn. Micnaheedu waxa weeyaan gobolkani gobol soo jireen ayuu ahaa, taariikh dheer buu lahaa, saldanad jirtuu lahaa. Ingiriiskuna ma gumaysana, heshiis bulsho ayuu ku yimid, heshiis isaga iyo dadkii deegaanka ayuu ka yimid, iyadoo la raacayo nidaam heshiis caalami ah.
Jamhade ayaa asaasmay ee ka mid tahay jamhaddii SNM. Somaliland ayaa la asaasay 91-dii. Arrintaas dadka gobolkaa degan oo aad sheegtay sidaa inuu Ingiriisku xilligii hore ula macaamili jiray, qayb ma ka ahaayeen nidaamkii Somaliland lagu dhisayey oo ay Somaliland ku sheegtay inay dalka intiisa kale markaa goonni iska taagayso?
Maxamedow, maya. Hase yeeshee arar yar oo kooban oo nus daqiiqo ah aan ka hormariyo. 26-kii Juun gobollada waqooyi xorriyadoodii baa la xorriyadooda inta aan la siin waxa heshiis baa lagu kala saxeexday oo isticmaarkii ama maxamiyadda Ingiriiska iyo dadkii deegaanada oo xisbiya lahaa. Markaas xisbigii SNLA baa ka mid ahaa, xisbigii USD baa ka mid ahaa, oo gobollada dadka Sanaag dega iyo dadka Sool dega iyo dadka Awdal dega ay ku midaysnaayeen. Xisbiyadaasi waxay ka turjumayeen qabaa'iladii markaa meesha deganaa iyo saldanooyinkii. Heshiis ayay Ingiriiska la galeen, waa ka hor isticmaalka intuusan guurin, oo oranaya 26-ka Juun ayaanu xorriyaddiina idin siinaynaa sababaha soo socda. Sababaha waxaa ka mid ahaa inaad ku biiri doontaan Soomaalida Talyaaniga ama Somali Italy, Italian Somaliland oo maxameddii Talyaaniga ahaa markaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad, burburkii kadib maya baan jawaabtay. Waxaana tusaale kugu filan waraysi dheer uu bixiyey Injineer Maxamuud Hididaa, Injineer Qawaacid ku magac dheer, oo uu kaga warramayo arrintan, isagoo markaa shaahid ah oo meesha joogay oo shirkii nabadaynta Burco joogay. Dadka reer Sanaag shirkii Burco ee gooni istaaga loogaga dhawaaqay Somaliland uma tegin inay Somaliland ku biiraan, nabadayn bay. Intii meesha joogtayna saxiix iyo ogolaasho kama haysan marjicadii oo suldanada ahayd. Taasna waxaa dabcan waad ogtahay aayadda Qur-aanka waxaa ku jira naasikh iyo mansuukh baa ku jira, aayad soo degtay aayad kale ka daba. 92-dii bishii Juun Hadaaftimo shir baa la isugu yimi oo dhammaan odayaasha deegaanka, siyaasiyiintu, aqaaladu wax walba isugu yimaadeen oo Suldaan Cabdisalaam Ilaah u naxariistay shir guddoomin. Shirkaa qodobo badan baa ka soo baxay. Qodobkiisa labaad wuxuu uu qoraya oo qeexay in dadka deegaankan degan ee reer Sanaag ama Warsangeli ay aaminsan yihiin, taageersan yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo inay midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Warqadaas oo shaabadaysan oo ay wada shaabadayeen, wada saxeexeen dhammaan cuqaaladii, aan hal caaqil ka maqnayn, waxaa loo gudbiyey ergeygii gaarka ahaa ee xilligaa Soomaaliya u qaabilsanaa, UN uga qaabilsanaa, Maxamed Saxnuun. Sidoo kale waxaa loo gudbiyey 93-dii, waxaa loo gudbiyey oo boqosho ku yimi markaa Baran iyo Sanaa ku yimi Robert Oak oo ahaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Soomaaliya u soo tusay. Taas waxay ku caddaynaysa wax la yidhaahdo Somaliland inay gooni istaagto, dadka reer Sanaag inaysan qayb ka ahayn. Inta yaree markaa joogtay ee odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee xagga u cararay waxa weeyaan shakhsiyaadooda ayay u carareen. Noqonna mayso xujo, waayo dad reer Somaliland oo Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley u dhashabay Xamar jooga oo dowladda federaalka iyo calankii buluuglahay sida waana ku maarsan yihin.
Waayahay, waad ka warbixisay inaysan qayb ka ahayn. Waa maxay ujeedka Somaliland hadda ku xambaaray inay hab military ku qabsato gobolka Sanaag oo maanta ciidamadeedii ay gudaha u soo galeen, sidaan ognahay, oo dagaallo ay ka dhacayaan Yube iyo Hadaaftimo inta u dhexaysa?
Waa laba arrimood midkood. Mid waxa weeyaan godan yahay hadduusan daatay kuma jire kugu jireen imaadan goyseen, oo ah qolyo dara gaara leh oo siyaasiyiin ah baa waxaan u horseeday oo sababteeda leh kow oo hungurigaa geliyey Somaliland. Qodobka labaad oo muhiimka waxa weeye madaxda hadda ka talisa Somaliland iyo madaxda xisbiyada qaarkood sida xisbiga UCID baa waxayna aaminsan yihiin inay Sanaag tahay dhaxalkii Ingiriiska uu iyagu ay ka dhaxleen, iyagu ay ka dhaxleen Ingiriiska. Yani waxa ay rabaan dal dhul ee dad ma rabaan, waayo ninka markuu dad rabo colaad ma abuuro, wanaag buu sameeyaa, derisnimo wanaag derisnimo ayuu maaragtay muujiyaa. Marka aan lagu baahnayna dee danahaaga ma soo. Marka arrintani waxa weeyaan dhuldoon wey. Markhaati maragmadoontaan waxaa ugu filan Shidan wixii ka dhacay buuraha Calmadow ee Shidan wixii ka dhacay Bil ka hor oo weli tacsidii ay qoyan oo weli dhibkii uu taagan yahay, in maxkamadii Somaliland joogtay tira waa xukun, waxaan u xukunay beelaha qaarkood ee annagana taageersan ayaana xukun. Macnaha waxa weeya, Maxamedow, Somaliland waa dhuldoon, waa daddoon maaha. Waxa ay ku hadaaqaysaa, ku doonaysaa inay dhul qabsato, la wareegto. Dhulka ay qabsanaysona Baran kuma eka, Yubena kuma eka, Hadaaftimana kuma eka. Waa Laag, waa Boosaaso, waa maxaan ku idhahdaa Jimba, waa laamiga dhe, alxamdulilah, waa kaadiga Qardho wey.
Waayahay, wax badan ayaad ka sheekaysay, deegaamo badanna waa carabowday. Puntland wax badan kama ay dambayn Somaliland. Maxay tahay sababta diidan Puntland in ay difaacdo deegaamadeeda, iyada oo aad sheegtay in sidaa duulaan loogu yahay, ujeedkuna uu Boosaaso iyo Laag yahay?
Nasiibka waxa weeyaan talaxumada aan hadda xukuumaddan haysan ee xukuumadihii xilliga Cadde Muuse, Ilaahay u naxariiste, uu Faroole ku xigay, dowlad Maxaa Caligaas ku xigay, xukuumaddan hadda cusub ee sanadka jirsatay ay ku xigto. Talaxumaa ka muuqata. Talaxumadu waxay uga muuqata gobolka maamul baa kusoo duulay, had iyo jeerna qabiil baa difaac. Oo sida Maxamed aan wada ogsoonnahay, Somaliland markay soo gasho dadka deegaanka joogaa isu habar wacdal hoogaye baaye ka kacay, war waa isdifaaco, war dalkiini baa. Dadku markay isdifaacaan ayaa laga yaabaa Puntland inay hadasho, dhulkii baa lagu soo. Waana tala xumada, waana dad badan oo reer Sanaaga arrinta ay yidhaahdaan gobolka Sanaagi xukuumadaha Puntland way ku awrkacsadaan, way iska sheegtaan, laakiin dad muraadsoona kama laha. Waana arrin laga yaabo marka in si loo fiiriyo tan oo kale maanta ka dhacday meesha la yidhahdo Kalgubataale iyo Hadaaftima dusheeda ay markhaati ku tahay. Ciidamo waa la ogaa inay Yube fadhiyo, sahankooda maalin walba waa laar. Ciidamadii Puntland ee yimi Baran maxaa looga kaxayay? Baran uga bixi maxaa Yube looga kaxayn waay? Qorshuhuma Yube in laga dhigo ari caddeeya? Qorshaha Somaliland ah inay maalinba deegaan kusoo sigato, deegaanka ay difaacda ka xidhato, dabadeedna ay ilaalo sii dirsato, ay sahan sii dirto, sii durugto, maxay Puntland uga jawaabi lahadaa? Waa su-aalaha dadka badan ee reer Sanaag ay isweydiinayaan. Jawaabahuna Puntland baa laga sugaya. Puntland waxaa la gudbo gobolkani inuu noqdo gobol Puntland. Waxaa la gudbo gobolkan taliska siyaasadeed ee ka taliya ay iska soo magacaabayso inay ku soo magacowdo wixii maanta ka dambeeya tala wada jir, tala dadka dhex taalla, ay ku soo magacowdo aqooniyo kasta. Laakiinse hebel baan iska magacaabaya oo maaragtay guddoomiye ka dhigaya, taliyo ciidan ka dhigaya, askari fulaan ka dhigaya, oo aan taliyahaasu ama askarigaasu ama guddoomiyahaasu uusan dadkii isu keeni karayn, waa nasiib darada meesha ka jirta wey. Waana waxyaabaha Puntland ay ku lagu dhaliilinayo wey.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Cali oo ku magac dheer Shirwac, una warramayey weriye Maxamed Xasan Dhalo. Haatanna ku soo dhowaada farriin ku saabsan digniinta cudurka coronaviruska. Weriye Maxamed Laki ayaa inoo soo jeedinaya.
Coronavirus ma foga ee maxaa hadda dad iyo dowlad la gudboon? Waa ciwaanka warbixin aan ku qaadaadhigayno dilaaga ama hargabka dilaaga ah ee coronavirus. Cudurka coronavirus waa cudur astaamihiisu eg yihiin kuwa durayga oo xumad, qandho, qufac iyo hindhiso wata. Haddii aan cudurka qofka laga baarin ilaa uu qofka ka soo rito, lama garan karo inuu yahay hargab ama uu yahay coronavirus. Ilaa iyo hadda si saxa looma garan karo boqolleyda dhimashada cudurka, maxaa yeelay waa cudur cusub oo dalalka qaar xataa aan weli dadkii la karantiilin, lana ogayn inta u dhimatay iyo inta la nool. Xataa magaalooyinka kala duwan ee Shiinaha ayaa dhimashadu kala duwan tahay, laakiin WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay hadda qiyaastay in dhimashadu tahay 2%. Waa iska qiyaas, laakiin cisbitaalada qaar waxay sheegayaan in dhimashadu tahay ugu yaraan 15%. Aan usoo laabanno Puntland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan ee maxaa nala gudboon si cudurkaasi maanta Soomaaliya uusan u arqin. Dhanka dowladda, dadka soo dhoweynaya madaxda iyo mas-uuliyiinta la socda diyaaradaha dalka dibaddiisa ka yimaada ha joojiyaan safka ay u galayaan salaanta mas-uuliyiinta. Salaanta iyo hindhisada hal qof oo jiran baa dhammaan dadka meeshaas isu soo dhoobay cudurka ku faafin karaa. Hubinta qofka imaanaya ha ka bilaabato marka diyaaradaha laga soo dego, oo yaysan ka bilaaban markuu dhismaha airboorka soo galo, haddii kale cudurkii faaf. Dowladdu ha bilowdo tababarka dadka hawshaasi qaabili lahaa, oo sidii Soomaali looga bartay yaysan hadal iyo saas Ha la yeelo noqon halkudhigga dowladda hadda ha noqoto tababar, tababar, tababar iyo diyaar garow. Dadka ka shaqeeya gegida diyaaradaha ayaga ha laga bilaabo, hana la baro sidii si joogto ah gacmaha iyo calaacalaha loo dhaqdo, laguna dhaqo saabuun. Waa hubaal inay tani ay Soomaali badan dhib ku tahay, laakiin waa in la baro. Dhanka shacabka iyo ganacsatada, ganacsatada ha ka bilaabeen ka ganacsiga qalabka ama gacmaha lagu xirto ee gloveska loo yaqaano iyo kuwa afka lagu xirto ee face maska loo yaqaano iyo weliba kan gacmaha lagu dhaqo. Shacabku ha joojiyeen salaanta iyo marxabaynta dadka la socda diyaaradaha dibadda ka yimaada, haddii kale ayana khatar ayay ku sugan yihiin, cudurkaasna waa sii faafi karaa. Gacmaha dhaqo oo ha ku quficin hana ku hindisin dadka hortiisa, oo ku qufac maro haddii aad haysanna ku hindis ama ku qufac gacantaada. Iska ilaali in aad jeermiska hawada geliso, oo hubi in aad gacmaha iyo calaacalaha si joogto ah isaga dhaqdo adoo ku dhaqaya saabuun. Ugu dambayn, cudurka coronavirus waa halis adduunka ku soo korortay. Maantana Puntland aysan ka jirin xarun dadka lagu karantiilo. Marka iska ilaali, nadaafadda ilaali. Haddii ay xumo daran ama qandho ku qabo, deg deg u arag dhakhtar. Ha qarin qof cudurkaasi qaba, haddii kale waxa aad si ku talagalah cudurka ugu faafisay carruurtaada, ehelkaaga iyo ummadaada oo dhan. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay abbaarihii 11-kii barqanimo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkan ayaa waxaa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ee taageeraya Cabdirashiid Janan, kuwaas oo la sheegay in dagaal qaraar uu ku dhex maray degmada Beled Xaawo. Dagaalkan oo bilowday 11-kii barqanimo ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacayay dhanka xuduudka Beled Xaawo ay la wadaagto degmadaasi Mandheera ee waddanka Kenya, iyadoo abbaarihii 3-dii galabnimona uu dagaalkaasi qaboobay. Cabdisamed Ibraahim Warsame oo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo aan qadka taleefanka kula xidhiidhay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu qaboobay 3-dii galabnimo, wixii ka dambeeyena ay magaaladu xasiloon tahay oo aysan jirin haba yaraatee waxa bad oo ka dhacaysa. Waxaana uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee cid dhex gashay ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey. Cabdisamed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan shacabkaasi degmada Beled Xaawo ayaa ii sheegay in khasaaro fara badan uu soo gaaray shacabka degmadaasi ku dhaqan. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal inuu iiga warramo xaaladda degmadaasi Beled Xaawo.
Niyow, abaara markii la marayo 5 saac oo duhurnimo barqadi, nimankan Jubbaland ba horta niyow weerar soo qaaday.
Waa gartay.
Marka Ilaahay ku run yahay, horta hore meeshaas khasaare badan waa ka dhashay. Ani horta indhihii wax intaan ku arkay horta hore wax la tirin karahayn khasaaraha meesha ka dhashay. Horta nimanka meeshay ku jireen hadda saacadan kula hadlay, hadda kula hadlay, horta hore hal nin oo askari oo meyd ba hadda ba gacantiisa ah baan ku arkay baabuur ku saarnay.
Haye.
Marka meeshay ku jireen horta hore oo masuushiyada oo qadnaayeen waa laga bixiyey. Ciidanka dowladana Mandheera horta maanta saas u galeen.
Yaa Mandheero galay?
Ciidamadan Gorgor oo dowladda keentay.
Haye.
Marka waa kaas tahay, haddana magaalada waa xasiloon tahay, waa alxamdulilah.
Dagaalku waxaad sheegtay inuu bilowday 11-kii barqanimo, 5 saac ee subaxnimo. Goormuu istaagay dagaalkaasi?
Dagaalka wuxuu istaagay salaada casar.
Haye.
Salaada casar buu istaagay, markaas baana nagu dambeysay wax xabada dhacday.
Waa gartay.
Magaalada waa ganacsi.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo miyaa ku baxay dagaalkaasi?
Dhex gashay oo ilaahay uu kamalaan madaafiicda horta hore wax soo tuuray, waxaa soo tuuray dhanka Kenya laga soo tuuray.
Madaafiicda halkee laga soo tuurayey?
Waxaa soo tuuray ciidamada Kenya oo xaafadaha oo dhanka annaga oo dhanka shishe oo baalki bariga.
Haye.
Iyo xaafado badan baa ku jirta oo madaafiicda Kenya laga soo tuurayay.
Oo Kenya maxay tahay madaafiicda ay soo tuurayso? Kenya yay la dagaalamaysaa?
Kenya waxay garab siinaysaa dee Jubbaland, soo maaha?
Haye.
Ciidanka ninka Cabdirashiid oo soo fakaday yaa meesha joogay, marka madaafiicda garabkay ku siinaysa, madaafiicdana way kusoo bilowday degmada.
Haye.
Marka dad guryo badan way ku jirteen, dhimashana hadda wax la sheegay mala oo fasax baan hadda ognahay marka.
Adigu maxaad indhahaada ku aragtay dhimashada iyo dhaawaca?
Ani horta hore dhimasho waxaan ku arkay hal nin, laakiin meeshii horta hore nimanka ku sugnaayeen horta hore dadka tegay shacabka, aniga waa tegay meesha horta hore.
Haye.
Laakiin dhiig badan, dhar badan badan oo meesha looga cararay oo meel horta uusan dadna oo meel isku rukaasay horta waa okey.
Haye.
Hadda dhow oon kula hadlaaya meesha ka imaada, meesha waxaa la dhahaa Biiduwan, waxaa waaye Mandheera dhexdeeda wey oo ciidan ku sugnaayay.
Meesha uu dagaalku ka dhacay degmada Beled Xaawo miya mise waa dhanka Kenya ee Mandheera?
Dagaalku wuxuu ka dhacay waa dhanka Kenya.
Haye.
Marka dhanka Kenya dagaalka ka dhacay, markii dagaalka cabaar socdeen waxaa la isla galay dhanka Kenya iyo Mandheera.
Dagaalka Beled Xaawo ayuu ka dhacay, kadib baa dhanka Mandheera laysla galay.
Haa, Mandheera isla galay. Markaas kabacdi madaafiyadii soo bilaabay dowladda Kenya.
Haye.
Oo baryahan oo dhanna diyaarad iyo madul wareeganaysa.
Waa gartay.
Markaas saas weeye walaal.
Khasaaraha shacabka soo gaaray maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi khasaare waa jira, khasaare badan waa jira. Dad guri ku gubta waa la sheegay, guryo badan waa gubteen. Magaalada qaar baa gubtay oo alaab maacuun iyo dukaamo badan gubteen. Dhaawac waa jira.
Waa gartay.
Shacab badan oo dhaawac maanta waa jiraan.
Ma jiraan wax odayaasha deegaanka ah ee Beled Xaawo oo arrintaasi ka hadlay ama ku baxay?
May, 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 wax ka hadlay oo ilaahay hadda ma arkin.
Hadda xaaladda degmada Beled Xaawo caawa aan kula hadlayo waa sidee?
Haddadan waa aad iyo aad xasiloonta, waa sideeda, ganacsiga waa sidiisii, meelaha lagu cawey waa iska caadi. Hadda salaada loo sii socdaa, waa magaalada waa alxamdulilah wey.
Ciidamada weli ma is hor fadhiyaan oo dagaal kale ma la filan karaa?
Maya, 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 dagaal kale oo in xogaal celis moogi. Horta nimanka furunta ku jireen hadda waxaa jooga ciidanka, waxaa jooga dowladda.
Waa gartay.
Ciidamo badan oo dhankaasna kasoo goostay waa jiraan iyo gawaari badan oo Jubbaland leedahay oo kusoo dhiibay dhanka dowladda.
Waa gartay. Magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Magaalada gacanta waxaa ku haya ciidanka dowladda federaalka.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamad Ibraahim Warsame oo ka tirsan shacabka degmada Beled Xaawo oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe kula shirtay dhakhaatiirta Puntland, waxaana ay kala hadashay sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen wacyigelinta ku aadan caabuqa coronavirus ee laga cabsi qabo in uu ku soo fido waddamada caalamka. Caabuqa coronavirus ayaa ah mid halis ah oo ay dad badani u dhinteen, iyadoo baaqyo kala duwan ay soo saareen dadyowga caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntlandna waxay uga digaysaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan halista caabuqa si deegaanada Puntland uusan u soo faragelin.
Xanuunkan waa xaalad emergency oo deg deg ah, sida abaaraha, daadadka, duufaanaha, waxyaabaha lamida. Marka markii wax emergency ah uu yimaado ama xaalad deg degana, waxaa loo baahan yahay in la helo wada shaqayn qaybaha kala duwan ee mujtamacu ka kooban yahay, oo ay ugu horeyso dhanka dowladda, laamaha dowladda in la helo, laamaha howlahan ay saamaynayso ama shaqadooda ay tahay oo dhan inay kor u qaadaan wada shaqayntooda, oo laan walba ay dardargeliso kaalinteeda sida u qaadan lahayd, oo laga soo bilaabo laamaha socdaalka iyo duulista iyo waxyaabaha la midkaa.
Tallaabada ugu horeysa waxa weeye waa gacmo in qofka gacmo dhaqida badasho, maarata gacmaha aad loo dhaqdo, especially maarata inta udhexeysa 30 ilaa 20 ilbiriqsi. Taas maxaa loo yidhi? Waxa weeye gacmo dhaqida waxay keenaysaa maarata inay yareyso viruskii saarnaa gacanta, oo ay maaragtay keento maarata in qofka markaas fudud fidin lahaa ay yaraato maarata. Tan xigta waxa weeye inaan qofka usan indhaha iyo sanka iyo afka usan taaban. Caadi ahaan waxaa la yihahdaa qofka 120 goor 20 ilbiriqsi. Tan xigta waxa weeye hadduu qofku maaragtay qandho ama maaragtay ama neefta dhibaato uu qabo, uu dareemo cudurka inuu maaragtay calaamado isku arko, inuu tago meel caafimaadka ah oo maaragtay baaritaan uu raadsado maaragtay. Waxaa kaloo jirta maaragtay maxay ahayd qofka mar kasta mujtamac inay la socdaan waxay kusoo biira maaragtay. Cudurkan waa cudur hadda cusub, hadda yimi weeye, wuxuuna ku socdaa maaragtay si degdeg ah maaragtay. Maalin kasta maaragtay shan wadan baa kusoo darsamaysa oo cusub oo ay xaaladda ku imaanayso maaragtay. Marka inaad la socotid xaaladka cusub. Teeda kale waxa weeye maaragtay waqtigan oo kale marka cudurro saas oo kale ay fidaan, waxaa bata kurkuteenta iyo waxaa bata hadallada beenta ah maaragtay. Marka qofka inuu raadsado meel war sugan uu ka heli karo maaragtay, uusan rumaysan waxyaalaha la sheegayo maaragtay oo maaragtay dacyadaha ama maaragtay ama baqdin zaa'id inaan la gelin qofkii, isla markaasna taxadriga loo baahna in la qaato loo baahan yahay maaragtay.
Qodobka koowaad waxa weeye, muxuu yahay coronavirus ama cudurkan loo yaqaano coronavirus? Muxuu yahay cudurkan caalamka ku cusub? Waa cudur faafa oo la isugu gudbiyo xagga hawada ama neef mareenka. Noocyada uu ka sii fara ama way jiri jireen weligood oo caalamka coronavirusku wuu jiri jiray, ilaa lixdanameedkii baa la helay.
Laakiin waxaa jira mar walba noocyo cusub oo ka duwan noocii hore, subtypes oo soo baxaya.
Ujeeddadiisuna ay ahayd in bulshada loo iftiimiyo ama lagu wacyigeliyo xanuunkan khatarta ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Aad iyo aad ayay takhaatiirtu u mahadsan yihiin, waxayna qayb ka tahay barnaamij wacyigelin ah oo noocyo kala duwan ku bixi doona oo wasaaradda ugu talagashay, haddii aan la yidhaaho, oo hab qoraala, hab fariimaa, tifiyada, idaacadaha dhammaan mari doona ayay qayb ka tahay, oo bulshada loogu warramayo looguna iftiiminayo xanuunkan wuxuu yahay, waxa sababa iyo Ilaahay baa wax ilaaliya sida la isaga ilaalin karo ama khatartiisa la isaga yarayn karo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo safar shaqo ku joogay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, islamarkaana ka qayb galay furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaasi.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan marka hore mahad u jeedinayaa guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, sida gacaltooyada leh noogu soo dhoweeyey, noo fidiyey martiqaad aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayo ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti hoggaan iyo shacabba sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen waddankeenna labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudanayaal iyo marwooyin, labada shacab iyo labada dowladood iyo baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheer, kaasoo laga dheexan karo sida ay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ay dhib iyo dheefba u wadaageen. Labada baarlamaan waxaa si gaara uga dhaxeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasoo weli u baahan in kor liis loo sii qaado, loona baahan yahay inay isweydaarsadaan khibradaha dhanka xeerdejinta, dhaqanka iyo waayo-aragnimada dhanka howlaha baarlamaanada. Labada baarlamaan waxaa si gaara uga dhaxeeya iskaashi iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Mudanayaal marwooyin, baarlamaanada labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxay leeyihiin mas'uuliyado aad muhiim u ah oo ay ugu horayso meelmarinta qawaaniinta muhiimka u ah danaha dhaqaalaha dalka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhiga baarlamaanada, marka ay furmayaan baarlamaanada, waa marka xildhibaan walba oo baarlamanka ka tirsan uu qiimeyn ku samayn lahaa doorka uu ku lahaa horumarka dalkiisa ku tallaabsaday kalfadhigii la soo dhaafay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la mid ah. Waa marka xildhibaanku qorshayn lahaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa doorka kaga aadan horumarka waddankiisa guud ahaan, gaar ahaan midka deegaanka laga soo doortay iyo bulshada soo dooratay. Dal walba dadkiisa ayaa horumarin kara. Horumarka kuma xirna keliya inaad leedahay dhul aad u ballaaran, xeebta ugu dheer qaaradda adduunka aad ka deggan tahay iyo tirada dadkaaga. Horumarka waxaa qayb weyn ka ah sida ay dadkaaga maskaxdooda diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaystaan wixii khayraad ah oo Ilaah ku manaystay.
Sida aad la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay hadda maraysaa marxalado aad muhiim u ah. Waxaa socda dibudhiska dhinaca hay-adaha rasmiga ah, sida kuwa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeegga bulshada iyo guud ahaan haykal dowladeed oo dhammaystiran. Ayadoo dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii sannadkii 2012-ka, inta ka dambaysayna ay tillaabooyin wax ku ool ah marba marka ka dambaysa ay hore u qaadaysay, taasoo ay ugu muhiimsan tahay dadaal dheer oo xukuumaddu u gashay sidii beesha caalamka loo qancin lahaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha muddada dheer lagu lahaa, taasoo ay soo dhoweeyeen hay-adaha maaliyadda adduunka sida IMF iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale, baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, kaas oo ahaa mid si weyn loo sugayey una suurtagelinaysa shacabka Soomaaliyeed in xildhibaanada labada aqal ay si toos ah qof iyo cod ah ay ku soo doortaan dhammaadka sannadkan aan ku jirno 2020-ka. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay door muhiima ka qaadatay sidii Soomaaliya ay ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd bulshada caalamka. Shacabka Soomaaliyeed waxaysan weligood ilaabi doonin walaaltinimo ama walaaltinimada ay dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda ka soo qaateen wax ka qabashada duruufihii adkaa ee la soo gudboonaaday shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan doorkii muhiimka ah ciidamada Jabuuti oo ka mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin, ciidamada Hiil Walaal ay ku leeyihiin ilaalinta iyo soo celinta nabadda Soomaaliya, ayagoo naftooda u huray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni iyo xasilooni. Ugu dambayn, shacabka iyo dowladda Jabuuti waxaan u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbad ka jeediyey kalfadhigii sideedaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haatanna waxaynu soo gaarnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay xubnihii barnaamijka. Waatan xubintii isboortiska iyo Cabdiraxmaan Yemani.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hal kulan oo ka tirsanaa tartanka FA Cup-aha Ingiriiska ayaa la ciyaaray. Kooxda Arsenal ayaa 2-0 nadiga Bournemouth uga badisay. Kulamada caawa la ciyaari doono Chelsea iyo nadiga Liverpool, Reading iyo nadiga Sheffield United, West Brom Albion iyo nadiga Newcastle United ayaa wada ciyaari doona. 4ta bishana kulamo kale oo ka tirsan FA Cup-aha Ingiriiska ayaa la ciyaari doona. Kooxda Tottenham iyo nadiga Norwich, Sheffield Wednesday iyo nadiga Manchester City, Leicester City iyo nadiga Birmingham City ayaa wada ciyaari doona. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona ayaa qarka u saaran in uu si deg dega shaqadiisa ku waayo, kadib markii kooxda Barcelona ay guuldarro xanuun badan kasoo gaadhay kooxda Real Madrid ee kulamadii 26aad ee tartanka horyaalka La Liigaha Spain. Tababarahan ayaa xilligan u muuqda mid aan kooxda sii maamuleynin, iyadoo ay jirto in ciyaaryahan Messi uu dhaawac ku ciyaarsiiyey kulankii ugu dambeeyey ee El Clasico. Warbaahinta Spain ayaa qoraysa in tababarihii horey usoo maamulay kooxda Malaga, kaasi oo ka dambeeyey tababara Luis Enrique, oo noqon doono tababaraha lagu hadalhaynta badan yahay inuu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda Barcelona.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba.
Tawakal Express.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.